Bay ahaayeen. Waa goboladaasoo dhan deegaanada ciidanka jooga wey. Ciidamada militariga halkaa degan oo lagu dhaarto, ragga lagu dhaarto oo wallaahi bilaahi tallaahi rag boqolayaal oo ka tegay oo laba xiniyoodlayaala joogo, indha gudguduudanoo cabsida iyo bini'aadanimaduba ay ka fog tahay. Sida loo dhinto xitaa ma yaqaanaan, xabad baa idinku dhacaysa ma yaqaanaan. Intaasoo dagaal bay soo galeen, xirfad dagaal bay leeyihiin iyo khibrad dagaal. Ama gaari ha wado, ama rida ha noqdo, ama infantry ha noqdo, ama nin khibrad bahalkeerka ha noqdo, intuba waa rag loo tababaray in sida cadowga loo baabiyo, loo dilo keliya la baray, wax kale maana barin. Haddaad soo orodaan, malakumowdkiinii unbaa meesha idinkaga soo horeeya, wax kale idinkama soo horreeya. Xaafadihiina u sheega, soo dardaarma, halkan imaada. Wallahi inay idin noqonayn, ya inay idin tegayn, caga xitaa nagaga baxsan maysa, waa xaqiiq. Waaya, shaashadda garaaca ilmaadeeraya, maad 20 gaadhsiisaan caawa. Cibaadaa jirte, cibaadaa jirte, cibaadaa jirte. Ilmaadeerayaal, shaashadda caseeya, 20 5 daqiiqa ku gaadhsiiya. Dhuux iyo dhiiggaba shube, naclaa shaydaan ku yaala. Waa maxay? 20 gaadhsiiya kun. Waaya, odaygii marka robotka ahaa muxuu samaynayaa marka? We watch them. Ha, waanu eegaynaa annagu, halkaasaanu ka daawanaynaa. Cid halkaa isa soo taagtaa adhaxdaanu ku dhufanaynaa. Walaahi bilaahi tallaahi baan ku yidhi, mindo helacaan wadanaa oo saasaan u xiiraynaa ciddaan naga hor timaado, inaanan asxaan u gelaynoo lafahaanu ka shiilayna. Waa isa soo dhiibay iyo xabsi hala igeeyey xitaa kaa yeeli mayno. Meeshan ana laysuma dhisaya. Ninka halkaa yimaado, hooyadii malkii uu ka yimi baa laga keenaya wallahi. Ha, meeshan jooga, jooga, xaafadihiina jooga, waxaas iska soo wada. Ha, bal wax walba waad isku daydeen, waad isku daydeen. Waayahay, haddaba muxuu odayga kala kulmay wararka? Bal horta suga. Laba qodob buu u kala qaaday. Wuxuu yidhi dagaalkii ka dhacay bariga waa kii shalay ka dhacay, jimcihii ka dhacay, cibaadadii khayrka qabtay halkaa ka dhacday, ee ka dhacday halkaa ilaa iyo Balli Cumar, ilaa iyo Oog, ilaa iyo Bahasheer Habaryaheshay lagu cibaadaystay oo ciiddu oloshay. Habar Jecladii halkaa isa soo bahaysatoo tiri Boqdharkeyn baynu dib ugu noqonaynaa ee nacaawiya qarankow. Iyagabaa dhexdoodii laayay kuwii saraakiisha ah. Toddoba sideed nin oo saraakiila oo la socotay baa dhulka la dhigay. Waxay iyagu dileen waxa annaga xitaa naga badbaaday, iyagaa dila, xabad ku dhufta, naga badbaada, xabadayaga ka badbaada iyaga unbaa. Koley waa meesha wax mishimo badan baa isdhex socda. Haddaba muxuu ugu yeedhay robotka meesha jooga? Wuxuu ugu yeedhay, maxaan sameeyaa buu yidhi. Ilaa baashii waa tane. Eeg hadda meel runtii markii si loo eego, khiyaamo badanna way wadeen qoladan Yusra Harti ee meesha joogta. Qoladoodii bay ku hormareen, way ka gacan mariyeen. Waxay yidhaahdeen inta Ceerigaabo joogta ha laga ururiyo. Afartii maaladii ay kusoo sawirteen G36 waa laga ururiyey. Waxay yidhahdeen idinku horseeda, qoladan laguma soo hormarin. Halka ay baash ay Boqodharkayn Habar Jeclayna ka timi, shirkii Habar Jeclo ee habeen hore, habeenkii Jimcaha maaha, habeenkii Khamiista ka dhacay meesha la yidhaahdo Burco ayaa go'aanka lagu qaaday in Boqdharkayn. Waxay yidhahdeen dhul baa nala ka haysta, Boqdharkayn baa nala ka haysta. Meela socota sidaa la adligeed bay waxay dhaheen waayahay, waanu idin raacaynaa. Isaguna amarku siiyey. Iyaguna waxa weye ilaa Gawsa Weyne, ilaa Fadhiyar, ilaa Qorilugud, ilaa iyo intaasoo dhan bay iska soo kaxayseen Habar Jeclo. Waa sababta keenta Habar Jeclo inay daga dhimashada ugu badan tahay. Ila waanu wada garanay meydka aanu qaadnay, dhowr iyo 30 baanu meesha ka qaadnay, waanu gargaranaynay. Wiil halkaa saaran baa ku jira ee TikToker ahaa, kaasi isagoo dhaawaca intuu dabcan gasho way ka yaaceen. Wuu gurgurtay, wuu gurgurtay sida aanu ku hay. Waaya, halkaasaan kaga tegaya. Waa kuway ka yaaceen, uma soo noqon xitaa. Waaya, dhaawacii buu ku dhintay, meeshii bay kaga cararay. Saanu u eeryanayn oon islahayn bal waxa ay haystaan kala hadha. Dee waa kuwii halkaa iyo Caynaba soo galay. Oog xitaa dhinac bay ka mareen, dhinacaasay ka mareen. Waaya, muxuu marka hadda isagu rabaa? Marka muxuu rabaa? Wuxuu kala tashanayaa maxaan sameeyaa buu yidhi. Horta waxay xaaladdu halkan iga dhegeysta, Yusra Harti iyo halkan iga dhegeysta. Horta dowladdiinii waa saqiirtay, way fashilantay. Laba option mid baad samaynaysaan oo ku dhaqaaqaysaa. Maanta mid baa soo qoray oo halkaa wuxuu yiri, waxa weeye ninkaasi wasiirka gaashaandhigga inuu hoos yimaadaan jeclay. Wuxuu yidhi waana sidii ay iyagu runtii ay wax ugu socon lahaayeen buu wuxuu yidhi waanu ku khasbannahay buu yidhi ciidamada madigana inaan qaramayno, hubka ka dhigno. Habar Jeclo waa in xoog loola tagaa macnaawiyan weeye oo laga faramaro.
Saasuu isaguna hadda wuxuu kala tashanayay wixii aan samayn lahaa maxay tahay. Ilay reerihii waa diideen, kuwo horoo tolkayaana waan ka qaaday, maxaa tala ah? Haddii uu option qaadan waayo oo suicide oo adag oo go'aan khadhaadha, systemkiisu ma shaqaynayso. Yusra harta halkan u ogaado, hadday taa ku dhaqaaqi waayaan, masalahooda iyagoo joogo unbay ku fashalmayaan oo dama shaqaynayaan. Waxayna u shaqaynayn qorshihii dhammaa ee lahaayeen, systemka ay lahaayeen, waxbaanu soo celinaynaa, waa meesha ka baxaya. Hadalcaatawaaliid Habar Jeclana ma aaminayso oo annagaaba gacan saarayna. Ha hadda hay maqasha Habar Jeclo, waa sii bajaqinayna Habar Jeclo say guryaha ugu xerootay. Suga suga, odaygii Cabdiraxmaan Cabdiraxmaan warilmaadare. Horta hadday dhihi anigu hadday dhihi lahay nimankaas nagala hadal, SSC nagala hadal, waan kala hadli lahaa, waxaan dhihi lahaa war wallaahi billahi ilmaadareya waa qoslaya. Reerkii belaa Ilaahay u soo dirayo maanta kuwa waxaa maanta dumarku qayro badana iska ooya, waxay leeyihiin ma soomaan miyaa? Ramadaanta xitaa ma yaqaanaan miyaa? Waa niman dhiigga dadka ku mabay bay leeyihiin moogta bay annagayna sheegayaan. Iyagaa hadda duulimaadka ahaa, wallaahi Rabadaan weeye, 300 lagaga tagaaye, ayagaa weerarka soo qaaday. Bilaahi iyo tallaahi Boqodharkayn annagu waa joognay. Xaggee ku duulnay horta? Sida iyada annagaa Boqodharkayn deganayn, annagaa joognay, ciidankaynu duleedka magaaladu degan yahay. Maxay tahay? Xitaa kii yimaado waanu aragnaa Boqodharkayn, waa kuwa yidhahda ari baa nalagaga laayiyey, balaayaa nalagu sameeyey. Ila waanu aragnaa, kan yimaadaanu aragnaa oo garanaynaa. Kaanu rabnaan xabadaan kusoo ridaa, kaan rabna waa iska daynaa, hasku sasawireene, ila way noo muuqataaye. Waayahay, anagu waaba joognay, iyagu maxay iyagay ahaayeen marka ciddii weerarka ahayd, weerarka iyagay ahaayeen ciddii soo bilowday. Annagu haddaanu dhihi lahayn oog baanu ku duulnay, annagaa weerarka ah, waa la ogaan la oog yaa degan, reeraa degan Habaryeeshay haddii la dhihi lahaa waa la garan lahaa. Laakiinse annagu meesha annagaaba joognay, nologu yimiye, managa ma intaan annagaa weerar tagno Balli Cumar iyo waxaan bahasheeraanu dhaafnay oo Habaryeesha baanu tagnay? Maya, iyagaa ahayd. Laakiin waxay ku qarinayaan jabkoodii iyo ile ma dhihi karaan gardaraale ma guulayste, ma dhihi karaan annagaa wax weerarnayoo dameerkii maxay ahayd dhurwaagii wasmada doonto lasoo wasabay noqdeene. Halkaas intay soo ordeen oo isa soo xaxaabiyeen bay yidhahdeen waa laga maqan yahay, waa Jimce, waa Rabadaan. Ma waxaan ciiddu ku ololinba? Ilaahay baan ku dhaartay, macaanka rasaasta dhacaysa, muusigaas aad baan ugu raaxaysanayaa, been idiin sheegima, wallaahi bilaahi sida teebka bay u dhacaysa. Naclaabaha kuya macaana haa holac baa ka shiidmay. Haa bahalahan waanu ku soo dhalanay niyo. Markaasaad rabtaan intaad indhaha isku soo qabataan inaad isa soo maqiiqdaan, inaad isa soo maqiiqdaan, haa intaad isa soo maqiiqdaan. Waaya, halkaa warka waad haysaa, waad haysaa. Muxuu haddaba waayahay ku yiri? Muxuu kala kulmay? Inaanu lahayn ayaa soo baxday. Waa markii labaad oo uu la kulmo Muuse, waxa uuna weydiiyey waxa aan yeeli lahaa. Barjecel hubkii iyo qaramayntii way diiday. Meel hadda diidmadaasna dagaalkii baa sababay. Waa kuwan ay iyagoo saaka waxaan arkay xabaal wadareere qodaya, ismullaahi raxmaan, waa kuwa waan yaabnay, waan yaabnay nimanku. Dee waayaantii shalay baanba idiin sheegay, maalinta dagaalku dhacay baan habeennimadii idiin sheegayo, annagaaba yaabnay. Bini aadan sidaa u leecda weligay maan arag. Sida waaba midba meel buu ka dhac, midba meel buu ilay dal dulmi ku socday bay ahaayeenoo intaysa soo bahaysteen caqli xumadii hore markii kuwa kale ku jirtay bay markay arkeen oo laga awood batay, waan soo noqonay bay yidhaa. Ilmaadeerayaalow, waxaan ku qoslaa nafaradan soco dadkan waan soo noqonay kulaa. Maxaad oo maxaad 200 oo wiil kala disheen, labada wiil hore wiil oo sadaqayseen waanu cadaabaha jiirsiinay. Xitaa meydkooda qaarkood ma idin arag, ma idin arag, walla idin arag, meesha kaga dareertee. Alla maxaa reer weligay bini aadan ma aan noocaasoo kale nimankan argagixisada ee dagaalamaha sameeya. Wallaahi bilaahi tallaahi, reerkan halkan degan ciday doonaha ahaatee dhaqanada ay ku dhaqmaan argagixisada nimankaasa sameeya. Nimankaa mataqaanaa Waa niman dadkan lasoo qoranayo argagixisada isqarxinaya, dad ehelana maaha, dad laga naxayana maaha. Hadduu dhimanaya haddii kale way kasii soconayaan. Dadkan aan la yaabay iska dhimanayo, cidina aan tabayn. Waxaan idhahdaa niyow, macnaha ma dadkani caruur, dadkani waxaan isidi agoomaha iyo dadka ma garanaysa orfanad miyay soo ururiyaan baan isi ile dad baaba hadle, logic maaha waxani. Ilaa iyo maanta, ilaa maalintaan dagaalka gelaynay, sodoneeyaan maalin walba meel ugu nimaana laga tegi, cidina ma sheegato. Meydkooda waa soo qaadaan qaarkood. Qaarkood haddaan doonno waagi hore waa hadda bini'aadanimada weli nagu dambaysay, waanu qaadnaa dhulka xoolaha noo daaqaye. Meesha Cali Harti baa ka bilaabmaya dhown, khatar bay gelayaan dadka iyo xoolaha uu naga cunayaa dhow, laguma sii dayn kara, waa bahaloobay, dadka caadiga uu cunaya kaasaa dhow. Waaya waxaan la yaabay wey, waanu iska soo noqonay bay ku leeyihin, waa iska soo waaya. Maxaa soo doonteen ilmaadare? Waxaa soo doonteen baa la isweydiinaya. Isma qabtaan, waa caqliga foorar baa ku jira. Xitaa caqligooda waxay aaminsan yihiin awood baad ku yeelanaysaa, xog ma yeelanaysaa. Taasaa laydiin midhamidhaynayaa oo aakhira laydinku dira. Maalintan gacanta idiin qaadna waa kuwa dhulka idinla jarmaya baf. Shalay odaygii Faysal Cali Waraabe weligii diin iyo islaan iyo midna ka hadlin baa waxaan arkay ole dhiigga islaamka Allaha kala badbaadiyo isagoo leh. Waa wallaahi, waa wallaahi, waa dadkii xagjirka ahaa, waa kuwii xagjirka ah baa sidaa leh. Dhiigga islaamka iyo rabadaan iyo bay u carareen. Dhiigga islaamta iyo rabadaanta aad akhriyaysaan maxay tahay? Soo idinkii laydinka kari waayey. Waa waxaan lay wallaahi kuwa aanan weligay ka maqlin islaam iyo dagaal qabiil faa'iido male iyo kuwa aanan weligood carabkooda ka maqlin Facebookyada ku ark baa shalay shubay, shalay bay shubayeen, shalay bay shubayeen. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Xalay midaan halkan idinka shiday oo la yiraahdo kii xalay qaylinayay, waxaa la yidhahdaa Waridaad ee Habar Jeclo ee reeryooniska ah, mise walaa talo waa reeryonis ba oo qoladan Buqdharkayn aanu ka gubnay, waa kuwaa kole. Xalay wuxuu lahaa, ilma adeerayaa, garka yeela haddaad tagteen maxaad usoo noqoteen? Intuu dhabanka isqabtay buu yidhi, maxaad usoo noqoteen? Hee, maxaa ilma adeeraya usoo noqoteen? Innaa lilaahi buu ku leeyahay moogta. War bal suga ilma adeeraya, wax yar baan idinka tusayaa isuga, waan soo qabanayaa isagii, wax yar baan rabaa meesha ugu dambaysa wuxa uu leeyahay, bal caqligiisaan eegayaa isuga. Ka soo noqonay iyo waa la soo qaaday iyo waxa weye waa laga soo guuray, waxaan la garanayn bay shubayaan dadkoodu intay iyagoo og inay soo jabeen oo baaba'een oo halaagsameen oo hantiyo nafta. Waxaanu qori helnay baa taliya xisaab ka daran, waxa aanu beegka mt loo qaybiyey iyo wixii guranay baa ka daran meesha. Qoryo maanta waxa weye ciddii u baahan annagaa noo timaado, annagaa iska gurannay ila galabtii kulli wixii meesha joogay annagaa qaadanay, annagaa urursanay. Wallaahi bilaahi tallaahi, waxa aanu beegka mkii ay wateen Habar Jeclo, habrihii islaamihii qurba joogta ee soo iibiyey, waa mahadsantii ilmaadeere, soo iibiya, waa qaniimo hor leh, soo ururiya idinku la kaalaya. Hal maalin baanu gacanta saaraynaa, dhowr sano idinku qaadanaysaa soo ururinaysa. Anagu dowlad baanu nahay, qaran baanu nahay, halkaasaanu deganay. Xitaa tii Soomaaliya loo keenay baan anagu maanta haysana. Masar ay gullahay kasoo dejiyeen Muqdisho aanu haysanaa maanta, diyaarada naloogu keenay. Iyaguna halkan intay iska soo ordaan bay waxay aaminsan yihiin ciidama joogo iyo ciidama joogto iyo meeshan waa la isjiraya. Aamina, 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 aabbo aamini maysaan. Wuxuu ku leeyahay waynu ka soo noqonay marka waxayna ka dhintay. Haye, markaynu ka soo noqonay bayna ka dhinteen oo xaggee u soo noqoteen marka? War bal yaa Ilaahay yaqaana. Reerku reer caadiya maaha niyo, reerkani reer caadiya maaha. Intaasay aniga aanu wallaahi bilaahi nin laandheera ah waxaan xitaa shalayto nin baaba soo kacay oo aan la yaabay. War ninkan waxaan idhi taliya Aadan Guush, wiilkaasi goobaha nafwaaga waayahan laguma arki jirin. Maanta waxaan arkay isagoo hadlaya. Shalay mindhaa dagaalkii daraato wuu soo kacay. Bal dhegeysta, taliya Aadan Guush waa wiil laandheera oo raggii gobolka Sool sida xooggaa uga diraray. Bal dhegeysta.
Waxaan idin salaamaynaa, waxaanu haynaa libaaxii baanu haynaa cibaadaystay, waxa weeye ilaa ka shalay.